بعدين بعدين إن شاء الله.
تو تو تو.
لا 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 حبيبي، live live، استني استني شوية. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya adeeryaal. Keligaa maaha Seef Dherow, calool weynow. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa weeye ninkii gabadha xumeeyey Liibaan Aadan Cabdicasiis oo khadka taleefonka toos ugu jira baa khadka ku jira. Wuxuu ka sheekeynayaa waxaa weeye meeshay ku wada noolaan jireen, taariikh nololeedkiisa ninka muxuu ahay, waxyaalaha uu qabto, magaalada uu degan yahay, waxyaalaha uu ka qabto, meeshuu ka yimaaday, dhammaan waxa weye waxaasoo dhan buu ka warramayaa ninkanu. Waa toos buu khadka ugu jiraa. La sii wadaaga saaxiibadiin, cid kasta oo aan ogeyn ninkan barnaamijkiisa si ay u ogaato. Share gareeya adeerayaal, dhammaantiin share gareeya. Waa jacaylkii belada ahaa ee Facebook qabsaday ee gabadha xaarka ay u cunaysay weeyaan. Jacaylkaasu waxa weeye waa jacayl masiibo ah, jacayl aynu horay u aragnay ma aha, waa jacayl isaga hortii aynaynu arag weeye, waa jacayl isaga hortii aynaynu arag, waa jacayl qashin ah weeyaan, jacayl xaarka la cunaya muxuu ahaa. Waxa weeye jacaylkaasu waa jacaylka reer koonfureedka iyo jareerta. Waxa weye koonfur waxa ku nool waa wada jareer, kala qaadi mayno. Koonfur dadka ku nool waa dad iska wada jareera. Waxa weeyaan jacaylkoodu waa jacayl xaarka loo cunayo, waa jacayl qof bini aadan ah nafta loogu geynayo, loo gubayo, waa jacayl aynu la yaabnay, waa jacayl subxaanaka yaa cadiim ah, waa jacayl mucjise ah wey. Jacaylkaas isagaa Facebooka qabsaday. Ilaahay naguma keeno dhacdadaas oo kale. Waa dhacdo aad u xun weeye, dumarka Soomaaliyeed na meel looga dhacay sharaftoodii. Ninkii haddaba barnaamijkiisii, ninkii barnaamijkiisii oo saxan baa hadda gelayn, ninkii barnaamijkiisii oo saxan, meesha uu ku nool yahay, shaqada uu ka qabto, markuu ka imaanayay Soomaaliya waxa uu qaban jiray, hooyadii iyo aabihii shaqada ay qabtaan, qabiilka uu yahay, magaalada uu ku nool yahay, dadka ay ku wada nool yihiin, waxa weeye sababo dhaqan see abu dhexdooda ka leeyahay. Khadka telefonka ku jira waa kana, barnaamijku waa bilaabaya, ma wada share garaysan. Khadku ku jira adeer Riyaal, khadku ku jiraa. May maqashaa Cabdiraxmaanow?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa.
Si fiican may maqashaa walaal?
Haa walaal, aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Codkaagu faseex weeye. War ma maqashaan codkiisa? Codkiisa ma maqashaan ninkan? Codkiisa ma maqashaan? Ninkan wuxuu joogaa Mozambique buu joogaa. Magaalada ninka uu deganaan jiray bay ka wada shaqayn jireen, magaalada ninka uu deganaan jiray bay ka wada shaqayn jireen. Shaqooyin badan baa soo dhex maray ninkan, waxyaalo caan ku yahay baa jirta. Aniga markii hore uu ii sheegay, idinkaa idinla wadaagayaa. Barnaamijka waan bilaabay. Ma maqashaan mise ma maqashaan codkiisa? Anigu waa maqlaa codkiisa. Codkiisa ninkan ma maqashaan? Haddaad maqashaan haa soo qora, haddii nii maqlin ma maqla dhaha. Subagle, aad baa kuu salaamayaa aaba Subagle Maxamed Cabdicasiis Laandheere kaliya laab. Ma maqashaan ninkan codkiisa? Hadal awraa Cabdiraxmaan, may maqashaan walaal macan?
Haa walaal, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa walaal Shucayb.
Waxa weeye maasha Allah, waan ku maqlaa, ku soco. Ninkan maxaa ku taqaan ninkan magaalada uu ka degan yahay Mozambique magaceed marka ugu horeysa?
Walaal, magaalada uu ka degan yahay Mozambique waxaa la yihahdaa Pemba.
Magaalada ninkan uu degan yahay Mozambique uu ka degan yahay waxaa la yihahdaa Pemba. Aanu ma garanayo waxaas.
Walaal, Pemba la yihahdaa magaalada Pemba la yihahdaa walaal. Ninkani wuxuu ka yimid koonfurta Muqdisho. Ninkan waagiisa hore wuxuu ahaa qolyihii qabqablayaashii buu ahaa, wadanka 2 sano joogay. Hadda ka horna dee dhacdooyin kale uu soo sameeyey baa jiray, dee haddana dhacdadaasuu gabadha ku sameeyey, ma garat?
Oo walaala, ninkanu ma nin da'diisu aad ay u weyn tahayba? Qabaqablayaashiibuu ku jiray baa tiri, da'diisu ma nin ay aad u weyn tahayba?
Waa nin weyn weeye ninku, nin weyn weeye, waa nin dhaqan xun weeye, waa dadkii jirida ahaa oo Muqdisho weeye, ma garat walaal?
Waa gartay. Waa yahay, Xamar buu ku noolaa ninkaasu.
Falal xun oo hore usoo sameeyey bay ahayd, way soo jiitamaysay, haddana dee dhacdadaas qaabka daran buu sameeyey.
Waan gartay. Ninkan Mozambique markuu imaanayay sidee buu ku yimid?
Arrintii markaan ka war helnay, dabagal badan baanu ku samaynay, ilaa haddana waanu daba soconaa, inuu wadanka ka bixi rabaana naloo sheegay.
Waa gartay. Ma idinka inaad ku daba jirtaan buu maqlay xalay markaan aad ila soo xiriireyseen oo idin lahaa ninkaa raadiya?
Daba socdaa, isxigaanna waa la raadiyey, welina maanaan helin lambaradoodii, balse inaanu arrinkaas soo xaqiijino oo idila wadaagno baan rajaynaynaa, ma garat walaal?
Waa gartay. Xalay markaad ila soo xiriireyseen adiga iyo dhalinyarada badnaa kula joogay, markii miyaad dabagal ku samayseen maanta? Ma dabagalkiibuu ogaaday? Sababta uu magaalada uga baxaya maxay tahay?
Ninkan horta magaalada markiisa hore qolyahan wuxuu iska ahaa xashiishka iyo qaabdarrada iyo waxaa iska isticmaala mukhaadaraadka. Kadibna arrinkii markuu ogaaday ina anaga xalay markaanu aniga dhalinyaradii kale kusoo wacnay, sheekadii wuu ogaaday, isla xalay wuu dabcay inuu ka tago magaalada, laakiin wuu isu toogeysay maadaama aan safarku habeenkii la aadin. Dee saakay buu baxay, haddana waanu ku raad joognaa dhalinyaro kaliya dadkan aan la xiriirnay. Waxaan isku daynaa inaanu sharafteedii iyo qiimaheeda usoo celino, ma garat?
Waa sax wey. Ninkaas magaalada wuu ka baxay. Haye, Mozambique hadduu ka baxo, waddanka ku xiga ee uu gelaya waa waddankee?
Hadda sida anagu aan filayno kolley dhinacaas Tanzania iyo Muuse aadin, dhankaasi South Africa ku aaday. South Africana qolyo ay family yihiin baa jooga. Marka qolyihii laftigooda lambaradoodii waa naloo soo diray, laakiin weli lamaana xiriirin. Laakiin waxaan rajaynaynaa intuusan bixinba inaanu aan gacanta ku dhigno si aanu dadka ugu soo bandhigno dhaqan xumadiisa iyo qaabdaradiisa, uusan nin dambo dhalinyara uusan ku kicin falkan.
Waa gartay.
Waxyaabahan koonfurta nooga imaanayana aad baa uga xunnahay in magaca Soomaali lagu waayo.
Adigu waxa weeye, adigu Mozambique markaad tegaysay Soomaaliya markii hore xaggeed ka tagtay?
Anigu waxaan ahay niyo, waxaan ka tegay magaalada Gaalkacyo.
Reer Puntland baad tahay. Waa yahay, reer Xamarku ma ku badan yihiin reer Puntlandka iyo reer koonfureedka yaa ku badan meesha?
Inaadan meeshaan ma joogi karaan. Meeshaan annagu dhaqankeeda waa meel jaw degana, dad waxaa jooga dhaqankooda hagaagsan yahay, dad ka yimid galbeedka Soomaaliya, dhulka Ogaadeeniya, iyo dad ka yimid dhankaas Kismaayo, iyo dad ka yimid dhanka Puntland, waa dad iska dhaqankooda hagaagsan yahay. Dee koonfurtaniyo waa meel dhaqankeedii wareeray, dee ma joogi karaan, waxyaabo badan oy raadinayaan kama helayaan, kuwooda dhala joogana musiibooyin iyo qaabdarray nooga tagaan.
Waa gartay. Ninku inta uu idinkula noolaa Mozambique, magaalada aad ii sheegaysay Mimi ma garanaya magaceeda, ma karayo, wax dhaqan oo xun miyuu sameeyey?
Niyow, marbuu isku dayay gabar la qabo inuu faraxumeeyo oo gabadhii soo dacwootay oo ninkeedii safar jiro. Dee adigu arrintooda yaalbaa galay, waa la dhameeyey, ma garat?
Ha, hadda ka hor fal xun oo noocaas oo kale ah buu Mozambique magaalada ka deganeyn buu dabca inuu ku sameeyo.
Aa, marka niyow ninku wuxuu iska ahaa nin iska mukhaadaraadka isticmaala, arrimihiisaan la geli karin, nin iska xaamaali oo dadka mataqaanaa Soomaalida alaabaha u qaadqaado, dee shaahiisa ka raadsadu ahaa, nin mustaqbal sii fulla ma ahayn. Dee nin markiisa hore oo jid xun kusoo hallaabay oo qabqablayaal iyo jiri kasoo qayb galay buu ahaa. Dee ninkani niyahow xaalkiisu sidaas ahaa, dee xaalkiisina Facebook kusoo dhamaada, ma garat?
Waayahay, ninkaasu gabadha mustaqbalkeedii buu ku ciyaaray. Ninkaa waxaan idin farayaa inaydinka hadhin. Waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan ee aa usoo qaban kartaan usoo qabataan, fiideo kasoo duuba idinkoo haya oo garaacaya, welibana askarta u dhiiba.
Maya, waa ku raad joognaa, waa ku raad joognaa. Annagu magacayaga iyo sharaftayada baan isku daynaa inaan difaacano. Waxbaa naga soo gaaraya arrinkan gabar Soomaaliyeed lagu sameeyey. Dee waan nila wadaagi doonaa wixii arrinan, adaan kula soo xiriiri doonaa. Awalba yacni adiga laftigaaga wiil baa noo kaa keenay. Dee waxa weeye kollay nin aad u dadaalayaa tahay, waana kula soo wadaagaynaa wixii dheeriyo oo soo kordha insha Allah.
Insha Allah. Haye, ninka qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa walaal, adoo mahadsan?
Walaal.
Ninku waxa weeye Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad buu ka yahay, magarad.
Waa gartay. Ninku qabiilkiisu waa nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah. Faamiligiisu xaggay degan yihiin?
Habargidir weeye, Sacad buuna ka yahay, waxaana la yidhaahdaa Liibaan Aadan Cabdicasiis.
Liibaan Aadan Cabdicasiis waa magacii xalay aan idiin sheegayo, waa xaqiiqo waxa anigu aan idiin sheegayo.
Aadan Cabdicasiis baa la yidhaahdaa, waa reer Muqdisho. Anagu markiisa hore horta aad umaana baran, sababtoo ah nin wuxuu iska ahaa nin halowsan buu ahaa, ma garat.
Ninku Aadan Liibaan Aadan Cabdicasiis baa la yidhahdaa, waa ninkii aan idiin sheegayay magaciisa oo saddexan weeye. Magacii xalay aan idiin sheegayay sax buu ahaa, waxaan idiin sheegayana wax saxan buu ahaa, wax beena ma ahayn. Ninka faamiligooda waxay degan yihiin Xamar. Nin faamiligiisa xiriiriya miyuu ahaa markiisii hore, mise nin waxa weeyaan dadkan ehlo caasiga ee da'da weyn ee markoodii horeba waddanka qabqablaha ku ahaa ee waxa weeye tuugada ah miya? Ninku waa nin nooce ah?
Niyo ninka sidaan ku hayno annagu CV-giisa waxa weeye, ninku waa saddex walaalaa, mid wuxuu ku jiraa Al-Shabaab, midna waa ninkan anaga nala joogay, ninka kalena dee meesha Muqdisho lagu jooga, mid walaalkiisa.
Sug sug, YouTube-ka ayaa leh, YouTube-ka sug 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 sug. Qayliyow Maxamed Nuur Cabdi, YouTube-ka ayaa leh, YouTube-ka ayaa leh, biin baan dhahayaa. Isug in yar igu jira khadka. Waraa qayliyow, YouTube-ka ayaa leh, YouTube-ka sug, khadka ku jira. Qayliyow, YouTube-ka yaa leh? Biin baan ku dhahayaa adeerow. Ninka qoladiisa wuu sheegay, ninka qoladiisa waxa weeye waa Hawiye, Habar Gidir ah weye, soo ma aha? Soo ma aha walaala macaan? Ninka qoladiisa ma hubtaa Hawiye Habar Gidir inuu yahay?
Sidaas nimankan markiisa horeba qoladaas ahaa, ma garat.
Haye, waa gartay. Sug sug, nin baa wax biin u dhahayaa.
Nimankan reer koonfurkana aad baa looga fariisan lahay, niman meelay u ordayaan ma garanayna anigu, waa niman aad u dhaqan halowsan. Ilaahay mataqaanaa dhaqanka hadda soo hagaajiyo.
Ha, biin waa idhaahday, biin waa wakaa ku muuqdaa. Haye, maxaa tiri? Ninka wuxuu ahaa nin Habar Gidir ah, waa gartay. Dhaqankiisu waa dhaqan aada u liita. Magaalada Mosambiig uu ka deganaa waxyaalo foolxun buu ka sameeyey. Hadda ka hor gabadh la qaba buu damca inuu farax xumeeyo. Subxaanaka yaa cadiim, waa halkii Cabdi Good.
Aniyo arrintii
War sheekadu waa sheeko.
dhameeyey, odayaal baa arrinkii dhameeyey.
Haye, ninku waa nin weyn, da'diisa inteed ku qiyaasaysaa? In badan baad aragtay, soo maaha?
Aniyo in badan baan aqaanay, nintaan ku salaadu ahaa, aduu dadka 40-ka jiro ahaa, mukhaadaraad isticmaala, dadkaas mataqaanaa iska dhuunsana.
Sax.
Ilaahay ha soo hanuuniyo, anaguna waanu qabanaynaa gabadha maskiintana sharafteeda waanu soo celinaynaa. Ilaahayna mataqaanaa dadka yani noocaas ha ka qabto ummadda.
Waa gartay. Allahu mustacaan. Waxa weeye isagu xaas miyuu ahaa markuu Soomaaliya waa nin weyn baa tiri, nin heer leh Soomaaliya, nin heer leh miyuu ahaa mise wuxuu ahaa nin aan heer lahayn oo waxa weeye single ah?
Karo dadka wuu u kala sheekeyn jiray. Qof wuxuu ku oran jiray ilmaha kasoo tegay, qof wuxuu ku oran jiray aan weligeyba ma guursan. Marka nin arrinkiisu ahaa arrinku cirka iska maraya, ma garat.
Qof walba waxbuu ugu sheekeyn jiray. Qof dadka qaar wuxuu dhihi jiray carruur baan soo dhalay, qaar wuxuu dhihi jiray weligay carruur ma dhalin.
Niyo ninkani markay ugu yartahay nin dad soo laayay buu ahaa, nin lasoo diray waa nin isagoo aqligiisa iyo maskaxdiisa kusoo tegay maahayn.
Waa gartay.
Nin lasoo haajiriyey waa, isna wuxuu rabo ka sameynaya waddankuu tago. Hadda ka hor Kenya arrimo kalea laga sheegayo uu ka sameeyey. Marka ninku nin sahlan ma ahayn, nin sahlan ma ahayn, nin duufaan u ah, ma garat.
Waa gartay. Xalay markaan idiin sheegay miyaad wacdeen?
Maya, ma naawicin, laakiin qolyo uu la joogay oo guri la seexan jiraan waa aniga qolyihii baa arrinkii noo caddeeyey. Marka annaga waxaan rabnay in isla saaka inaanu gacanta ku dhigno, laakiin nasiib darro ninkii wuu yani wuu baxay. Laakiin dhankaas oo Afrika inuu baxaa naloo sheegay, waana ku raad joognaa, dad kalena waan wacnay ilaa magaalooyinka u dhow dhow oo dhan. Adigu arrinkan waa soo xaqiijinaynaa, waanu soo qabanaynaa, dadkana waan la wadaagi doonaa, adaana kula soo xiriirinaa. Marka arrinku halkaasu marayaa, ma garat.
Waa gartay. Ninkaas dad ay ehel yihiin oo uu la hadli jiray intaad istaqaaneen, muxuu ahaayey, oo uu xidhiirin jiray Inta muddada uu ka shaqaynaya meesha aad ka wada shaqaysaan, aad wada degan tihiin, Soomaalidu waa is aruurstaa, ma jiraan dad uu xidhiidhin jiray oo aad garanaysaan oo ay wax isku yihiin ama Facebook isticmaala ama Soomaaliya jooga?
Niyo, horta ninkani nin social mediaha ku badan ma ahayn, nin wuxuu ahaa serious ah. U malaymayo cid uu waci jiray oo ehelkiisa inuu jiray, nin iska dayraa buu ahaa. Laakiin gabadhan meel luuq uga soo baxay ninkani Facebook xataa isticmaali jiray, wax ma taqaannaa dadku yaqaanaan ama lala socdo ma ahayn, sababtoo ah nin dadka raaca ma ahayn, nin wuxuu ahaa mukhaadaraad iyo balaa isticmaala.
Waa GB.
Wuu imaan jiray, guriguu seexan jiray, dhalinyaro la seexan jiray.
Waa qolyaha dadka, qolyaha Messengerka degan wey.
Waa qolyaha masajirada degan weeye, oo magacyada hadday rabaan ma taqaannaa magacyada yani ku jira isticmaala, macnaha qof la dareemi kara ma ahin. Waa dareemi kartaa, waxaan Facebook magaci doonaa lagu geli karaa. Marka arrinku waa sidaa wey, ma ahayn nin yani qof wuxuu ahaa arrimo gaara la buu ahaa, ma ahayn qof doonaya inuu noqdo qof isticmaalo yani saxa.
Waa gartay. Haye, marka ninkaas waa ku daba ninkaas hadda magaalada wuu ka baxay. Marka maxaa idiin qorshaysan dhalinyaradiina magaalada la deganaan jiray? Ninkaas ficil xun buu ku kacay, Facebookiina waa gaadhay videogii, gabadhiina sharaftii baa lagaga dhacay, sharafteedaa meel looga dhacay gabadhiina.
Maalinka beriya dhalinyaro kala magaalo noo dhow aadaysa si loo soo xaqiijiyo inuu magaalada ku dhuudhuumanayo, laakiin magaalooyinka hore oo dhan dhalinyarada aan la xiirinay xataa yani way ku raad joogaan. Laakiin nin ma ahan wadanka raba inuu ka baxo, laakiin wax walba waa ka suurtoobaan maadaama nin ma taqaannaa, sababtoo ah ninku sharci ma lahayn, sharci ma lahayn, qaab uga baxa way ku adkaanaysaa, ma garat?
Waa gartay. Ninku nin sharcila ma ahayn, waddanka kama bixi karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa waad soo qaban kartaan, soo maaha?
Nin sharci haa, waa easy in la soo qabto, sababtoo ah ninku sharci ma lahayn, lacagna ma wadan, oo dee nin lacag haysta maaha, nin wuxuu ahaa maalin nololeedkiisa un helo oo dadka alaabaha u qaadqaada, laakiin aan ahayn nin wax seef garaysta. Marka way adkaanaysaa inuu xuduud ka gudbo, lagu gudbiyo lacag tiro badan, way adag tahay.
Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa shaksi la nool wiilkii gabadha xumeeyey oo warkiisa oo dhammaystiran na siiyey ninkii Liibaan Aadan Cabdicasiis. Wixii ka soo cusboonaada oo ay iyagu inala soo xiriir inoo soo sheegaan waa idinla wadaagi doonaa. Walaalna khayr baa kuu rajaynayaa. Wixii ka soo cusboonaada ninkaa barnaamijkiisa ha ka daba hadhina, ku daba jira. Haddaad gacanta ku dhigtaan aad ila soo xiriira. Fiideo idinkoo ka soo duubay fiideoga Facebookan soo dhigayaa, dhalinyaradaas daawanaysaan la wadaagayaa. Dad badan baa ku daawanaya, aad baa kuu salaamaya.
Sidoo kale walaal, sidoo kale adiga asxaabtaada khayr badan baa idin rajeynaya. Hawl wanaagsan baa noo haysaa, khayr Allah ku siiya, nabada.
Nabaday walaal macaan. War ma garateen? Wataa sheekadii waa la caddeeyey. Ninka qabiilkiisu waa nin Habargidira, waa nin weyn. Waxa weeye dadka qaar wuxuu ugu sheekeeyaa xaas baan ahay, qaar wuxuu ugu sheekeeyaa xaas ma ihi. Waa nin kala hadla, waxa weeye waa nin ahlu naara, waa shaydaan weyn oo ummadda loo soo diray inuu fasahaadiyo dhalinyarada jacaylka Facebook ka wadaagtay, inuu waxa weeye uu caro dhexdooda kala dhiga buu ahaa, mid loo soo diray buu ahaa. Waxaan leenahay ninkaas ha la soo qabto, waa lagu daba jiraa, waa la soo qabanayaa. Waxa weeyaan barnaamijkaas isaga oo dhammaystiran oo waxa weeye meel uu ku dhammaado leh ilaa aan gaarno kama daba hadhayn, ma garateen? Marka sidaa weeye qofkii fikirkiisa ka dhiibanaya. Yaxya Suudi, haa, hargab saayida baa haya, beeldaaj hargab saayida baa waxa naf baa ahay. Qofkii fikirkiisa ka dhiibanaya wuu daawaday codka ninka, wuu dhegaystay. Qofkii fikirkiisa ka dhiibanaya hal iyo labo waa soo qabanayaa, soo qaba ha dhaho, waa soo qabanayaa. Waxa weeyaan ninka xaaladiisu wataas. Muxuu ahaayey jacayladan balada ah ee Facebooka sidaa ugu soo yaacay, gabdhuhu ha digtoonaadaan. Jacaylkii wuu waashay, jacayladii waxaa ku ciyaaray nin jareer ah, jacayladii jiray, jacayladii waxa weeye Boodhari, jacayladii Boodhari uu u dhintay, jacaylkii Boodhari uu u dhintay, Cilmi Boodhari jacaylkii uu u dhintay, jareer baa qarribay, jareer baa qarribay oo gabadh yar oo 17 sano jir ah ku yidhi fideo iska soo duub, xaar xaarkaaga cun. War waxaas waa waxaas jacayl maaha, waxaas jacayl maaha.
Jacayladii Boodhari, jacaylkii Boodhari uu dhintay maaha. Jacaylkii Allahu mustacaan waxa weeye taariikhda laga qori jiray, waxa weeye 14 Valentine's Day maalin buuba leeyahay. 14 February Valentine's Day, 14-ka February waa maalin jacaylkii adduunka, maalin buuba leeyahayba. Jacayladii noocaas ahaa ee taariikhda lahaa ee bugaagta laga qori jiray ee Boodhari uu dhintay, waxa weeye buu wiil xun oo jareer ah oo Mozambique ku nool ku xaaray. Ka war gabar yar oo maskiin ah oo 14 sano jir ah buu ku yidhi video iska soo duub. Waxaa dhahdaa buu yidhi, xaarkaaga intaad gacanta saarata xaarkaaga laq. Acuudu billaahi min waxaas waxaynu aragnay maaha, wax aynu aragnay iyo wax aynu maqlay ma aha. Iska naara, wa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim weeye. Iska naara, kaasu jacayl maaha, waa jacayl jin weeye, jin weeye kaasu. Iska naara, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Jacayladii wan wanaagsanaa, jacaylkii Boodhari uu dhintay, jacaylka maalinta waxa weeye 14 February Valentine's Day jacaylka la yidhaahdo maalin dhan buu leeyahay oo la xuso, dunidoo dhan baa laga xusaa. Jacaylka noocaasa jacayl xaar loo cuno ma aha, jacayl qof loo guba ma aha. Reer koonfur jacaylka way ku ciyaareen. Reer koonfur, reer koonfur, reer koonfuroodka waa jareer wey. Koonfur waxa ku nool oo dhan waa jareer. Hawiye iyo jareer waa isku mid. Andina xabashadu waxay dhahdaa mataqaanaa andinajow hullum inaante hullum andinajow, annagu waxaa nahay hal mid baa nahay. Xabashadu saasay dhahdaa moogta, inaante hullum andinajow bay dhahdaa xabashadu moogta, ma garat? Marka jareerta iyo hawiyuhu waa isku mid weeye. Jareerta iyo hawiyuhu waa isku mid. Jacaylkoodu jacaylka jareerta wey, waa jacaylka gabdo dad, jacaylka qof loo war jacayl qof loo gubay xagee ku aragteen? Qof dhan oo nool jacayl loo gubayo xagee ku aragteen? Jacayl xaar loo cunayo xagee ku aragteen? Waxaas jacayl maaha. Jacaylkaa ku ciyaarina. Waxa weeye reer koonfurow, jacayl reer koonfur meeye, jacaylkaa ku ciyaarina. Jacaylka cuqubaad ka gasheen, nafsi baad ka gasheen. Jacaylku maxkamad hadduu leeyahay reer koonfur oo dhan maxkamadda lasoo taagi lahaa. Soo ma ogdin? Reer koonfur oo dhan maxkamadda lasoo taagi lahaa. Horta sidaa ma ogtin? Koonfur dadka ku nool oo dhan maxkamadda lasoo taagi lahaa. Jacaylku hadduu leeyahay maxkamad, waase Ilaahay waxa weeye Ilaahay baa qadarayo, maxkamad ma leh, waxudoodu waaye xuquuq waa jacaylku xuquuq ma leh. Qabiilada yaryarka hadda maaragtay, qolyahan yaryarka anugu aan ka caansanahay ya qabiilada maaragtay, anigu aan ka caansanahay oo kale xuquuq ma laha. Jacaylku qolyahaasa ku lamid noqday hadda, ma garata? Qabiilada aan ka caansanahay waa garanaysaan, idiin sheegi maayo. Qabiilo badan wey, aad bay u badan yihiin. Facebook isticmaalaan, waxa weeye mimbare ma laha, mimbare Facebook ka jooga ma lahan, ma garatay? Aad iyo aad hadhow bay ku dhahayaan jacaylka annagana laga soo Cabdullahi Yaasin Geel. Aad iyo aad. Waxa weeye habashiga aad baa u aqaanaa, waa dhameeyey. Muxuu ahaayey? Sidaa weeye jacaylku. Jacaylku waa naxariis weeye, jacaylku waa naxariis, waa kalgacayl. Taa waxa weeye maalin buu leeyahay, maalin dunida oo dhan ay xusto buu leeyahay jacaylku. 14 February waa maalinta jacaylka adduunka, waa la xusaa, meel aan laga xusin ma jirto. Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo Aasiya iyo Afrikaba waa laga xusaa. Jacaylkaasu ma aha jacayl xaar loo cuno, jacaylkaasu ma aha jacayl qof nool loo gubo. Bilaahi caleyk, reexamarow, naga xishooda, naga xishooda. Reer koonfur meeye, naga xishooda. Jacaylkii dembi baad ka gasheen. Waxa weeye jacaylku hadduu maxkamad lahaan lahaa, Hawiye iyo jareer, hawiyaha iyo jareer, hawiyaha iyo jareertu waa isku mid, moogta? Hal mid wey, hawiyaha iyo jareertu waa hal mid. Koonfur waxaa ku nool oo dhan andinajo, ma garatay? Hal mid wey. Waxa koonfur waxa ku nool oo dhan waa hal mid, ma garatay? Marka sidaa weeye, khayr baa idiin rajeynayaa barnaamijka caawa aqudirka jacaylka. Aad iyo aad moo geri, aad baan kuu salaamayaa in adeer. Waxa weeye mujaahidiintii geri koon baa soo galay. Waxa weeye dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, khayr baa idiin rajeynayaa. Waxa weeye kulanti dambe oo xiiso badan. Ninkaas barnaamijkiisa waa lagu daba jiraa, video baa laga soo duubayaa, waa la garaacaya, iyadoo la garaacayo baa video laga soo duubaya, ma garatay? Aad baa anigu waa xanuunsanahay.
Aad baan ugu xanuunsanahay, waxa weeye hargab xun baa haya. Khayr baa idiin rajeynayaa. Hawiyuhu xaarkay cunaan, jareertu xaarkay cunaan. Waa isgubaan jareerta iyo hawiyuhu markay isjeclaadaan, way isgubaan, xaarkay u cunaan jacaylka. Jacaylkaasu jacaylka Daaroodka iyo jacaylka Geri Koombaha ma aha. Waxa weeye jacayl naxariis leh, jacayl waxa weye maalin la xuso leh. Waxa weye jacaylkaas waa jacayl noocaasa. Xataa Isaaqu jacaylka waa yaqaanaan, soo ma ogdin? Isaaqu xataa noocaa ma aha. Ha ha ha, Abyonisku, reer Sheekh Abyonisku jacayl way yaqaanaan. Beeldaajiyaxaysoodii Daas Cabdimire wuxuu yidhi jareerta walaalaan nahay. Aad iyo aad waaxid Hawiye ah oo qirtay inay jareerta walaala yihiin waa runtii. Waxa weeye MSK Mustafa, aad baa kugu salaamayaa. Landheere Abgaal uu qirtay. Daas Cabdimire wuxuu yidhaahday jareertu waa walaalaheen, ha ka faanina, waa walaalihiin, waa isguursataan, Xamar baa wada degtaan, koonfur idinkaa wada leh, koonfur baa wada degtaan. Sababta aad u gubteen ninkii waxa weeye wiilkiisu uu gabadha jeclaaday maxay tahay? Waa su-aal wey. Inaad gubtaan maahayn, waa isguursataan. Waxaas khalad weeye. Jacaylka ha gubina. Waxa weeye dadka ha gubina. Markay dadku isjeclaadaan in la gubo ma aha. Dadku markay isjeclaadaan inay jacaylka xaar u cunaan ma aha. Labada qof ee isjeclaatay waa inay qoraallo wan wanaagsan ku wada hadlaan. Jacaylku waa naxariis, jacaylku waa naxariis wey, naxariis labada qof ay kala helaan wey. Jacaylku waa naxariis. Jacaylka sidaad dhahdeen ma aha, koonfurow, jacaylku sidaad dhahdeen ma aha. Aad baa idiin rajeynaya, khayr baa idiin rajeynaya, kulanti dambe wanaagsan. Hargab xun baa anigana haya, Yurub hargab baa ka dilaacay, iisoo duceeya. Salaamullah dhammaantiin. Waa waas guud ee beesha Daarood, Shiina Cabdi, oo idin leh habeenku ha idiin wacnaado.